Askariga laba xidiglehee Jabuuti Lowyacadda maamula eedhade yaa ilaa Gaarisa maamula. Gaadhiga halkan ka baxaa marka Gaarisa lagu qabsado eedhade ee la sii daayo isagoo Somaliland dadkii ku dhaadhiciyey, haddana Jabuuti baa lagu xidhaa. Alaabta halkan aan ka saarno ee tukaannada Lowyacaddaad ay leeyihiin, gaadhiga Jabuuti inta laga soo celiya laba xidiglihii Jabuuti isagoo la socdo inankii katiinad lagu sido, yaa kaalinta Haybe tukaan agtiisa ah laga raray alaabtii lagu raro Jabuuti lagu geliyo, lagu xidhay gaadhigii.
Sababta loo xidhan maxay?
Koontarabaan baad Lowyacadda ku soo rogtay. Waa Somaliland gaadhigu, waa Somaliland daradana. Halkaana wuu ku rogay xuduuddii Jabuuti inta laga soo celiya, xuduuddii Somaliland laga raray, maxkamadna lagu geeyey.
Waxaan ka cabanaynaa iskoolkan hameen walba waxaan ku bixinaa bilicda magaalada, lacag baan ku bixinaa 100 riyaala. In lalaga caawiyo dawlad hoose hadday tahay, dawlad Somaliland hadday tahay, dadweyne hadday tahay, sharaftii magaaladan ilaalinaynaa.
Waxaan u sheegayaa gaadiidka iyo annagu waan ku dulmannahay meesha. Itaalka iyagu intan dayrku noqday intii ugu darnayd dadku dhakhtarka halkaasi ka mari jireen waddada, maantana halkanay dhex maran. Haddaad halkaa ku tukaystiraan ood ku tukanaysa oo gaadiidka oo dhan nin iyo $5 baan ka qaaday. Hantidayadii wax kabaan u baahannahay, welina kumaanaan hawlgelina lacagta way taal.
Meeshan adduun baan ku bixinaa. Intaa yaree halkaasee qalbuunka halkiisa isteeshinka hortiisa ya ayaa maartay nagu hadhay. Ya dowlad hoosena waxba kama qabato, annagaa ka qabsanna. Tagale baabuurtii waxaa naga haystay wadda xumid baa naga haysata.
Ilaa 7 gaadhi horta way dhaceen oo imiga gaadhi dhaawiciisii weli kaa daaw yaallo, darawalkii uu fartaa ka dhaawacayo xagaaga noqodka la noqonayo keliya. Waddadii uu socday isagoon wax kale ka soo bixin uuna ay la gooday meeli kuma yeelanase ee halka ay baabuurtu ku dhacaan dhidhiid bay u badan tahay. Meesha laydhaha dhidhiidi waa waddo buurtu ay dhinac marto oo
Idinku ma isku daydin weli inaad wax ka
lacag baan u ururinoo gaadiidka oo dhan nin iyo $5 baan ka qaaday. Hantidayadii wax kabaan u baahannahay, welina kumaanaan hawlgelina lacagta way taal.